Always choose to talk.
We ask the questions.
What is needed in the world?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta ood ku sugantihiin, daawadayaashada qaaliga, ku soo dhowaada barnaamijkeena Doorka Dhallinyarada Ariel TV. Daawada, barnaamijka toddobaadkan waxaan ugu kuurgalnay dhallinyarta suuqa ka shaqaysanaysa waayadan soo badatay, kuwaas oo ganacsiyo ku iibinaysa waddooyinka alaabooyin kala duwan. Daawada, barnaamijkeenna wuxuu toddobaadkan u kuurgalayaa dhalintaas. Haddana waxaan ku sugannahay bartamaha Hargeysa, annagoo su'aalo soo weydiinayna dhalinyarta ganacsanaysa ee suuqa ka ganacsanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Doorka Dhallinyarada Ariel TV oo toddobaadkan soo booqday dhalinta suuqa ka shaqaysanaysa. Walaal, ku soo dhawow, magacaaga oo saddexan.
Aad baan ugu dhaweeyey walaal. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cabdiraxmaan Yaasiin. Waxaana kusoo ka shaqeeyaa shirkaddan Qanciye, qalabkan aan amka isticmaalayna ka shaqeynaya.
Waa tahay, qalabkan muxuu yahay? Maxay shirkaddu Qanciye usoo kordhisay bulshada?
Walaal, waxay u soo kordhisay moobeeladan xalkii marka hore aynu u lahayn ee marka si yaroo fudud inooga dhacayay dhulka ayaa waxaa kimikadii waxaa lagu darayaa dawooyinka, mashiinkaasa lagaga shaqaynaya. Deeto qaray ayaa u sameynaya moobilkii, lakabkiisii sare ayaa adkaanaya, wax isla gelfalgelaya dheemata iyo kimikada iyo mashiinkaasaa deeto lagu siraadaya. Si fudud waxaa laga yaabaa hadhow inaanu kaaga dhicin, hadduu kaa dhacana inaanu si fudud kaaga jabin sidii markii hore oo kale. Marka dee saas qaabkaas usoo shaqeynaya walaal.
Waa tahay, maasha Allah. Shirkadda Qanciya waxay usoo kordhisay dhallinyarta qalab casri ah oo lagu alaalinayo moobeelada daryeelkooda. Ugu horeyn walaalo, kusoo dhawow, magacaaga oo saddexan.
Walaal, magacayga Xamsa la dhahaa.
Waa tahay Xamse, intee in leeg bad ganacsiga ku jirtay?
Waa ilaa imika ilaa 9 bilood uu ku jiray.
Waa tahay, waxaad isku kaaya barbar dhigtaa intii aad ganacsanaysay iyo intii aanad ganacsiga aanad ku dhex jirin, differentiga kuu dhexeeya adiga.
Oo wax weyn baa walaal u dhexeeya. Markii hore aan shaqaysan jiray iyo imika isku mid miyi. Imika waan shaqaystaa, markii hore maan shaqaysan jiray.
Sax, waayahay. Dhalinyarta aan shaqaysan ee ku daawanaysa caawa maxaad u soo jeedin lahayd?
Wallaahi dhalinyarada waxaan soo jeedinaynaa, dhalinyaradan tahriibsa, tahriib Yurub waxba ma yaalaan, dalkeena ayaa shaqa taallaa. Dalkeena aamino, dalka shaqa taallaa, dalka hala aamino, hala shaqaysto ayaabaan dhalinyarada kula talinayaa.
Sax walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaal, adaa mudan.
Daawadayaal, waayadan waxaa ku soo badatay dalkeenna dhalinyar badan oo shaqaysanaysa, kuwaas oo alaabo kala duwan ku iibinaysa suuqa. Sidoo kale waxaa ka mid ah ajaanibtii, Masartii, Yamaniyiintii, dhammaantood kuwaas oo dalkeenna ka shaqaysanaysa. Barnaamijkeena Doorka Dhalinyarada Ariel TV weeyaan oo toddobaadkan ugu kuurgalay dhalinyarta ka shaqaynaysa suuqa. Dabcan waxaa ku jira dad ajaanib ah oo dalkeenna usoo shaqo tegey. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما اسمك أخي؟
نائب مشهور القحطاني.
آه صح، ما شاء الله نافي. كيف شغل هرقيسة عمل؟
والله الحمد لله، الشغل تمام، كل شيء تمام، والناس طيبين. نشكر جمهورية صوماللاند على استضافتنا، والحمد لله على كل شيء. الحين متواجدين، لا نحس بالغربة، نحس كأننا في اليمن، يعني لا يوجد فرق بين صوماللاند واليمن، كلهم إخوان وبلاد شقيقة واحترام كل شيء.
ما اسمك أخي؟
محمد عبدو ثابت.
كيف شغل هرقيسة وكيف إنسان؟
والله الشغل الحمد لله مصاريف، وأهل الصومال ناس طيبون، أخوان، ما في فرق بين الصومالي واليمني. والله نحترمهم كثيرا وناسهم كثيرا طيبين كمان، ونفتخر فيكم والله، ما تقصروا، شكرا لكم.
كيف عمل هرقيسة؟ يعني الناس تشتري أشياء يعني؟
والله ناس طيبون، ولكن البيع والشراء ما في شغل، يعني مصاريفنا بس فقط.
Walaal, ku soo dhawow.
Waan ku dhowahay walaal qaali.
Waa tahay walaal, intee in leeg baad ganacsigaagan waday?
Muddo ilaa 4 sannadooda.
Waa tahay, ka waran ganacsigaaga heerkiisa dhaqaale?
Aad buu fiican yahay dhaqaalihiisa iga soo gala.
Waa tahay, intii aad aanad shaqayn jirin iyo intii aad shaqaynaysay differentiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waxa u dhexeeya horta alaabta aniga iskala soo iibsadaa. Markaa kolleyba intaan shaqaale noqon lahaa, bacadla u shaqayn lahaa, in anigu wax kororhsado oo intii yoom laysiin lahaa mid ka badan anigu aan helo ayaan ku rajo weynahay, waanan ka helaa.
Sax, maasha Allah. Intii aad ganacsigan waday, dhalinta aanan shaqaysan maxaad bal u soo jeedin lahayd?
Wallahi dhalinta aan shaqaysan waxaan odhan lahaa, Ha shaqaystaan, waayo anagu alaabtan aanu iibinaa, waad aragtay oo aad baa loogu iibinaya meeshan intanaad soo dhex martay. Marka waa alaab fiican, aad baa loo iibsadaa. Dadkuna had iyo jeer bacadlaa imanka way nagaga soo jabaan oo halkana jaban bay idhahdaan dadku, oo dadka xooggooda halkan ay ka iibsadaan alaabta. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta shaqaysta, waan ku dhiirigelinaya anigu.
Waa tahay. Kolley dabcan wadda ayaad ku ganacsanaysaan, wax dhibaatada ugu ad adag ee yacni dhibta idinkaga hor yimaada markaad waddada ku ganacsanaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah walaala, horta dowladda hoose hore way noo yara dhibi jirtay, laakiin imanka dhib badan ma laha. Waddadana dee waa qalad inaanu anagu istaagno waddada. Markaan istaagno banneeya baana la yidhahdaa. Marka saasna dowladda hoose weliba way ku saxan tahay, dowladda hoose saa way ku saxan tahay, waayo sababtahay anagu dee markaan waddada laamida madow istaagno, maaragtay, baabuurta meel ay martay waayeysaa. Marka inaanu meelahan saroo kale fuulle marmarka maaragtay noogu iman maayaan. Marka si fiican baanu iyaan u shaqaynaa, dhib badanna nama haysato.
Guud ahaan intaas waxaa nagaga eeg daawadayaal barnaamijkeenii doorka dhallinyarada Ariel TV oo toddobaadkan ugu kuurgalay xaaladda dhallinyarta, kuwaas oo waayadan soo kordhisay ganacsi cusub oo dalkoodana ka ganacsanaysa. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa aniga ayaa akhyaartii kala qayb qaadatay dhammaantayo, waxaan igaga tegaynaa kulanti dambe xiise le.
Always choose to talk.
We ask the questions.
What is needed in the world for